Salaamu calaykum saaxiib, soo dhawaada. Maxaa ka cusub isboortiga caalamka? Waxaan soo qaadan doonaa kulanka caawa Chelsea West Ham. Waxaan soo qaadan doonaa xidigaha dhaban bixi karo. Waxaan soo qaadan doonaa kulankii Arsenal Man City. Waxaan soo qaadan doonaa kulankii Manchester iyo naadiga Crystal Palace. Waxaan soo qaadan doonaa Thierry Henry oo amaan ugu qubay xidiga Lewis Skelly. Waxaan soo qaadan doonaa Lamine Yamal, Hansi Flick, Mesut Ozil. Waxaan soo qaadan doonaa ilaa iyo macalinka Manchester. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like ila share. Saakib saaka kubad wax kale kumatiga fi Gunners, wax kale ma haba, keliya Gunners. Mucaarad ahaaw, muxaafid ahaaw, dhexdhexaad ahaaw, Lifa taageer, Arsenal taageer, Chelsea, Man, Real, wax kasta, keliya Gunners waay. Horta xala barnaamijka live uu ahaa, asxaab ay weydiisay maadaama suuq uu sii xirmaayo. Xalatoole Yaasiin aan xolaqeynaynay kulankii City Arsenal, kii Manchester iyo Crystal Palace iyo maxaa suuqa cusba caawa. Maadaama suuqa caawa u dameyso, calaama su-aala ku taga ogahay, calaama su-aala ku taagan haddii aad tahay Gunners, haddii aad tahay Chelsea. Maxaa yeele Chelsea xidaa ka baxooyo wax lama keenooyo. Gunners waxna ma ka bixin, waxna ma keenin. Marka maadaama suuqa caawa xirmaayo, saacadda ama 2 saaca ka dhiman ama 3 saac ka dhiman, caawa waxaan doonaa barnaamij live ah, asxaab soo qaban doonaa. Qofkii yimaado Yaasiin ani waaye. Ogaadana, suuqa markuu xirmo ayuu xirmaa livekeena. Maxaa yeele waxaan rabaa inaan ogaano gebi ahaan xidigaha lagu kala wareego, haddii ka ciyaarayaan Isbaanishka walaa Serie A-ga walaa Jarmalka walaa Ingiriiska. Hana iloobin, kooxaha qaaraa ku dhaha weli wax ay soo qaatee mar hadda. Caawa calaama su-aala taagan oo Arsenal ma soo qaadan doontaa oo weeraan la imaan doontaa, mise Arsenal suuqu ku xirmi doonaa ayada soo qaadin wax weeraan? Welina waxaan ku leeyahay, waa aaminsanahay in caawa Xasan xidig imaanayo. Hadduusan galabta imaanin, inuu caawa imaanayo ayaa aaminsanahay. West Ham iyo Chelsea kuna adag waa caawa, laakiin Chelsea caawa ciyaareyso, West Hamta u baxayso waa West Ham ka adag bil ka hor. Waa tii la buriyey lama tuugo oo la magacaabay isla macalinkii hore ee Chelsea ee lagu magacaabo Potter. Marka kun adag waaye. Hana iloobin, waxaa taagan hal calaam su-aal oo ah Enzo Maresca miyuu cuni doonaa goolhayihiisa Sanchez? Miyuu cuni doonaa Jackson kadib markuu soo qayliyey xidig hore Chelsea ee lagu magacaabo John Obi Mikel? Waa tuu dhahay asxaabtii hore ma ka hadlayaan, anaa ka hadlaayo, waxaan sheegayaa dhibkanas inay yihiin waa goolhayaheena iyo weerarkeena. Wuxuu dhaha weerar qaadaysaa waa gool khasaaraysa leeyahay, waa lagu soo qaadayaa shabaq shab waaye. Marka wuxuu dhahay waa inaan helnaa isbedel dhanka macalinka ah. Waa tuu dhahay xitaa waxaan haysanaa ciyaartoy quality leh, fiican, da'yar ah, garbaha ka ciyaarayo, dhex ilaa haysto daafaca, laakiin wuxuu dhaha ma haysano weeryahan dhaliyo ah, ma haysano goolhaye daafaca ah, dhaliyo macnaha qabashe. Marka caawa miyuu cuni doonaa mid kamid ah, mise wuu cuni doonaa labaduba, mise wuu keeni doonaa labadaba? Waa usugi Enzo Maresca. Laakiin haatan waxaa moodaa inuu keenay marmarsiyo cusub Enzo Maresca. Laakiin tan hadduu ku caawa ku meel maro, isbuuca dambe ku meel maraayo. Wuxuu leeyahay waxaana saameeyey suuqa dhiibsi buu leeyahay. Wuxuu leeyahay haddaan sheeguu leeyahay xad suuqa dhiibsi, wuxuu leeyahay 100% mid hoos inuu leeyahay bartamaha xil ciyaareedkan, isagoo ah uu leeyahay saadaalinta ah inay tahay leeyahay inay xidiga bixi karaan, imaan karaan leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay weli ma naqaano maalinta u dambe suuqa iibsiga. Hadda u sheegayaaba suuqa caawa kuu yahay, xitaa haddii caawa lagaa badiyo ama xitaa aa sabraajo, isbuuc kaleeto qasab waa in lagaa rabo guul. Maxaa yeele kooxdan bil iyo marka waxay joogtay booska labaad Premier League, waxaa looga hayay oo keliya. Haatan waxaa looga hayaa debate aada weyn, 10 iyo qarac miyaa, 16 miyaa, 20 iyo lama ogo. Marka caawa marmarsiyo kaleeto ma haysto Enzo Maresca aan ka ahayn in hadduu xidaas caawa uu fariisiyo asaa fashil maayo. Oo waxaa leeyahay haddaa xitigihii fariisatay, goolaha fariisatay, ninka jagta fariisatay, lagaa badiyey, adiga xataa macanaa jirin. Haddii uu keeno oo laga badiyo, waxaa leeyahay still wuxuu wadaa raggii looga waaniyey ayuu garoon kusoo celiyey, weli waa la garaacoyaa. Haddaan fiirno kula dambeysay, Chelsea aa badisay, Chelsea aa badisay, West Ham aa badisay, bareja galeen, Chelsea aa badisay saddex, Chelsea aa badisay hal, bareja waaye halna waxaa adkaatay naadi West Ham. Marka kulanka caaba waa sugi doonaa wax weliba Enzo Maresca. Haddaa Blue sii wadno, Blue maanta waxaa ka baxayo laba xidig, hal xidigna waa macsalaameeyaba. Blue waxaa macsalaameeyey ugu dambeyn Jagielka oo ku biiray naadi Dortmund, xitaa maray tijaabada caafimaad. Tijaabada caafimaad uu maray, waa kulka dhamaaday, xidis waa wareegay, caadi uu galbaday Dortmund waay. Xitaa haata waxaa leeyahay Saacadaha lagu safooda leh waxaa wareegi doono Ben Chilwell. Waa xidiguu ku dhaa kow boos kuu haayay, koox raaso, suuqa uu ku xirmay, cayaarsiin waaye, FA Cup qorsacmiya usa keenay. Haatan waxaa leeyahay waxaa dhex maray Chelsea iyo Palace heshiis amaaha leeyahay oo xidiga ilaa xuliyad waxa ka dhiman leeyahay June, laakiin lama shaacay xidigan inay iibsan karaan, in la soo celin karo. Laakiin haatan waxaa leeyahay waxaa lagu wada heshiiyey in xidiga gabi ahaanbu ku biiro naadiga Crystal Palace isla maantay. Hadduusan duhurnimo biirin, galabbu ku biirayaa naadiga Crystal Palace. Xitaa waxaa leeyahay waxaa wada dhamaaday heshiiska labada kooxood, waxaa dhiman oo keliya in la kala saxo dukumentiga. Blue haatan waxaa leeyahay Blue ayaa qarka u saaran inay go'aan ka qaadato inay amaah ku dirto João Felix mustaqbalkiisa. Welina waxa leeyahay wuxuu yahay mid furan ilaa hadda. Waxaa doonaysay Villa waxay soo qaadatay Asensio, Marcus Rashford. Automatic waxaa leeyahay marka way ka tala baxday inay soo qaadato Felix oo waxaa yeelay ayadu waxay riixaysay haddii weyn lahayd Asensio waxay qaadan lahayd Felix. Laakiin haatan waxaa leeyahay wuxuu u furan yahay kooxaha AC Milano, Olympique Lyon iyo Marseille. Marka waxaa leeyahay wuxuu yahay haatan xidig la go'aamin doono saacadaha nagu soo fooda leh, maadaama suuqa caawa xirmaayo. Qasab waaye Blue inuu ka baxayo. Horta kaas Jil waa sii baxay, Jagomik waa wareegay, laba kala sii wareegtay. Kanna waxaa leeyahay wuxuu yahay xidig la go'aamin doono saacadaha nagu soo fooda inuu ka baxayo nadiga Blue. Haddaan fiirino kulankii shalay kooxaha kubadda cagta ee Manchester iyo Crystal Palace, Man waxaa lagu dilay garoonkooda shan kulan: Nottingham Forest, Newcastle, Brighton, yaa ku raacay Wolves. Shan koox ay ku raaceen garoonkooda. Hana iloobin in lagu dhaho Liverpool waxay adkaatay 19 kulan, maana lagu dhaho waxaa la garaacay sagaal kulan. Cayaar maaha. Fiiri, waxaa u dhexeeya labada kooxood dhibad aad kala weyn. Haatan ayadoo noocaas tahay ayaa waxaa shan dhaawacmay Martinez. Waxaa haatan ka hadlaayo Arnold, wuxuu leeyahay waxaytuu leeyahay musiibo aad wuxuu leeyahay. Maxaa wuxuu leeyahay? Wuxuu ahaa asaga, wuxuu leeyahay keligii ma ahayn xiddig ku weyn naadiga, laakiin wuxuu leeyahay wuxuu ahaa hogaamiye ka dhex muuqdo qolka labiska, maadaama uu ka mid ahaa kabtan. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa cayaartooy muhiim uu leeyahay, lafdhabarka qolka labiska. Wuxuu leeyahay waxaan dareemayaa inay talata, uu leeyahay musiibo dharbaxa cusub uu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaan ballan qaadaynaa haatan inaan garab taagannahay isaga. Laakiin waxaa leeyahay haatan maan waxay joogtaa beenna maaha. Waayaha waxaa baranaynaa maan waxay soo martay, maan waxay taagan tahay, maan waxay ahaan jirta taagannahay. Haatan waxaa leeyahay maan in laga badiyo, waxaa leeyahay 13 kulan horakaa leeyahay waxaa ugu dambeysay 1893-dii. Waxaa lu leeyahay waa 130 sano kahora leeyahay ayaa ugu dambeysay in maan laga badiyo, ayadoo ay in maan laga badiyo leeyahay maan in laga badiyo toddoba ka mid ah 13 kulan leeyahay laga ciyaaray Premier League. Waxaa leeyahay waxa u leeyahay 1993-dii 94-tii ma soo dhawaanin. Maan waxaa leeyahay ma soo dhawaanin. Waxaa leeyahay waa 130 sano ka hor leeyahay. Yaa samey? Waxaa sameey oo keliya Arminol iyo Ten Hag. Arminol dhahayay amuu naadiga meel fiican geeyaa, hore u qaadaa, samata bixiyaa, tuursiinooya. Xitaa asaga waxaa leeyahay haatan wuxuu soo leliyey Lisbon 75 kulan, waxaa laga badiyey lix kulan oo keliya. Wuxuu leliyey Manchester 13 kulan, waxaa laga badiyey toddoba kulan. 75 kulan ayaa laga badiyey lix kulan. Wuxuu leliyey Manchester 13 kulan, waxaa laga badiyey toddoba kulan. Micnaha waxay layaab soo maha, layaab waay nin laga soo badiyey lix kulan oo keliya 70 kulan iyo nin laga badiyey 13 kulan keliya u leliyey toddoba kulan, cayaar maaha. Marka waxaa leeyahay maan waxay u baataa leeyahay haatan samati biix weyn. Xitaa waxaa leeyahay haatan macalinka ayaa aad waxaa leeyahay ugu murugeysan dhaawaca soo gaaray Martinez. Waxaa leeyahay wuxuu arkayay ama uu yahaba mid ka mid ah hogaamiyaasha dhabta ah qolka labista. Martinezkii marmar gool dhalinayay, daafacanayay, aa ka dhaawacmay. Weli lama shaaca dhaawaciisa, 2 bil miyaa, 3 bil miyaa, seasonka miyaa, isbuuc miyaa, weli lama shaacin. Kulli waa arki doonaa meesha ku dambeeyo dhaawac soo gar haatan xidiga Lisandro Martinez. Haddaan fiirino kulankii Arsenal City, ciyaartooyda Arsenal ayaa siyaluliya dabaaldeg mid kale sii siiyeen Lewis Skelly. Markuu ku dhashay waa soo dabaaldegmaano, waxay siiyeen dabaaldeg kale oo gooniya. Kaartada filinka waay faham.
Dhaca lagu siinayaa waa ila khatimaano. Waxaa leeyahay marka, waxaa leeyahay waxay siiyeen, waxay ahaayeen kuwa rab inay asal macnaha dabaaldeg siiyaan. Haddana waxaa leeyahay waxay siiyeen dabaaldeg kaloo gooniya. Micnaha markuu xiddig gool dhasho waa lala soo cararaa, waa maatmaha, laakiin waxaa leeyahay waxay ahaayeen kuwa u riyaaqaba dabaaldeg ula soo baxay Lewis Skelly. Ayaguna waxay ahaayeen kuwa ku abaalmariyaba dabaaldeg kale soo ah inay u istaagaan, ayna u sameeyaan ama u jiraan kaartada filinka. Ha yaa sameynayo? Lewis Skelly. Hana iloobin, xalay wuxuu noqday xidigii labaad ee gool ka dhaliyo kooxda daafacanta Premier League tan iyo Wayne Rooney ayaa ah xidigii ugu da'da yaraa ee koox gool ka dhaliso, weliba koox difaacanayso Premier League, walow kadib uu dhashay Lewis Skelly, laakiin Nwaneri, laakiin kana ugu horreeya sama. Marka waxaan dhihi karnaa Skelly wuxuu ahaa xidigii labaad ee ka dhalay kooxda daafacanta Premier League gool tan iyo 2003-dii, waxaana sameeyey Wayne Rooney oo jooga Everton. Xitaa xal waxaa leeyahay Pep Guardiola, xitaa xal waxaa leeyahay waxaa lagu garaacay Haaland dabaaldegiisi tuu lahaa aa lagu garaacay. Hay, hana iloobin kulankii Spurs Arsenal waatuu dhahay Son aamus. Hal muxuu ku dhahay? Aamus, da'yar waaye, under 18 waaye, jaa waxaa ku jiro dhiig Arsenal. Lewis Skelly inuu xalay gool dhasho, haddana aamus, waxaa xitaa leeyahay wixii ugu fiicnaa uu siiyo naadiga Arsenal. Haata waxaa ka hadlayo Thierry Henry, wuxuu leeyahay wuxuu ahaa goolkii burburiyey naadiga Man City. Wuxuu leeyahay gebi ahaan wuxuu ahaa, leeyahay goolkii burburiyey, niyadda kadib leeyahay kala diray naadiga Man City. Wuxuu leeyahay waa jecla asaga runtii. Wuxuu leeyahay mid ka mid a kuwa haatan ugu jecel uu leeyahay naadiga Arsenal. Wuxuu leeyahay wuxuu dilay, wuxuu leeyahay wuxuu niyad kadib leeyahay goolkiisii wuxuu u raaciyuu leeyahay dabaaldeg waaliyu leeyahay oo ahaayuu leeyahay midkii kala diraba naadiga Man City. Dabaaldegta wuxuu leeyahay waxay ahaydba mid kala dirtay City been mahan. Markuu iskaga dhashay City waxaa moodaa in lagu wado bis lagu wado, ha loo afareeyo, ha loo shaneeyo, qaam cayaar maaha, shan cayaar mahan. Wuxuu leeyahay marka Skelly ayaa ahaa, wuxuu leeyahay dabaaldegiisii, wuxuu leeyahay wuxuu ahaa leeyahay goolkiisii iyo wuxuu leeyahay dabaaldegiisii leeyahay wuxuu ahaa mid gebi ahaan burburiyey naadiga Man City. Hubaaluu leeyahay waan jeclaa Skelly runtii. Wuxuu leeyahay wuxuu yahay uu leeyahay mid ka mid ah kuwa aniga aan caadi, wuxuu leeyahay jecel leeyahay. Wuxuu leeyahay goolkiis wuxuu ahaa mid aan aad ugu riyaaqay oo burburiyey, niyadda ka dilay naadiga Man City. Ha xitaa hayloobin haatan waxa uu leeyahay cayaartooydii ugu da'da yareed ee ka hor imaado koox uu leelinaya Pep Guardiola oo ka dhaliya, waxaa leeyahay gool ka dhashay, waxay ahaayeen shan ciyaartoy keliya. Waxaa ka mid ahaa Jude Bellingham, waxaa ka mid ahaa Nwaneri iyo Skelly oo xalay ka dhaliyay, waxaa ka mid ahaa Mbappe, waxaa ka mid ahaa Nicolas Sule. Waa Pep, macnaha Pep waaye intuu macallin soo ahaa kooxa uu ka hortagayay waxaa goolal ka dhaliyay cayaartoy aana ka weyneen under 18, shan ciyaartooy waaye. Jude Bellingham oo jiray 17 sano 289 uu jiray, Nwaneri oo jiro 17 sano 318 maalmood, Nicolas Sule oo jiray 18 sano 60 maalmood, Kylian Mbappe oo jiray 18 sano 63 maalmood iyo Lewis Skelly oo jiray 18 sano 120 maalmood. Waxaa leeyahay Pep waxay ahaayeen dhammaan xidigahan xidiga ugu hor yimaaday koox uu leelinaha dalka dhashay migool. Isla xalay waxaa sameeyey rikoorkan Lewis Skelly iyo Nwaneri. Awal waxaa haystay Mbappe, Nicolas Sule iyo Jude Bellingham. Yaa sameynayo? Keliya waxa Arsenal sameynayso. War five, war fiiri, duurka laga hadlayaa oo caawa isbuuc qasab waayaba koos markii saa camal koox loo dilo five hadday ka casho lama daayo, waa lasoo qufaa. Hebelaa hadlay, hebelaa ka hadlay, hebelo baa ka hadlay, macal hebelaa ka hadlay, xidig hebelaa ka hadlay, been mahaba. Marka haddii aan soo laabto anoo ka sheekeynayo, aamin waa wax maanta haysta waayaba ee inuu waxaa diidaya micnaha xoogaa waqti dheer diidaya. Haddaan sii wadno, xaaladda hore waxaa Ozil bareejeeyey Martin Odegaard. Ozil Arsenal wuxuu siiyey 33 gool siiyey Premier League. Xalay waxaa bareeyey Martin Odegaard. Haatan waxay haystaan 33 gool haystaan markay timaado Premier League intuu Arsenal u dhashay Martin Odegaard iyo intuu dhashay xidiga Mesut Ozil. Dhinaca kaleeto haddaan sii wadno, Hansi Flick ayaa xalay wuxuu ka hadlay Horta wuxuu sameeyey Lamine Yamal, wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn. Lamine Yamal ayaa shala sameeyey wuxuu hore u sameeyey Lionel. Waxau leeyahay waa xiriir caadiya oo ah lay mid ka timid oo keliya Barcelona, meel kale ma ka imaanaysaba. Haddaa saan aragto, waxaa ku arkaysaa oo keliya Barca. Shalay wuxuu sameeyey in uu kuba dhex ka qaatay goosha la tagay, hebel soo gambi, hebel inta ka mar, kan saa u leexi, kan kala dir, kan tuna ugurid, kan inta ka mar. Waxaa hore u sameeyey Lionel. Waxaa lu leeyahay keliya waxaa sameyso Barca, keliya waxay gaar u tahay Barca. Haddaa maqli jirtay made in China, made in UK, made in Somalia, tan waxaa waaye made in Barca, made in La Masia, made in Camp Nou, made in Leo and Yamal. Been maahan. Laakiin kadib waxaa hadlay Hansi Flick, wuxuu leeyahay asoo micnaha dhaha xidid micnaha diidaya pressure. Wuxuu leeyahay Lamine Yamal, wuxuu leeyahay ma jecli ila laba fadhigu leeyahay Lionel iyo Maradona. Wuxuu leeyahay gebi ahaan, wuxuu leeyahay wax aan aqbali dooninba in la yidhaahdo Lamine ayaa la meel dhigayaa Pele, wuxuu leeyahay Maradona iyo wuxuu leeyahay Messi. Wuxuu leeyahay uma ogola, wuxuu leeyahay ani ahaan, wuxuu leeyahay taasi, wuxuu leeyahay taageero uma ihiba inaad dhahdaan Yamal ayaa haatan micnaha la meel dhigaynaa Lionel iyo Pele. Wuxuu leeyahay ogaadu leeyahay waa under 17. Wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay in la ixtiraamo da'yarka. Wuxuu leeyahay waa imaan karta, leeyahay inaad dhahdiin waxaasuu sameeyey, waxaasuu qabtay, laakiin haatan wuxuu leeyahay ani ahaan, wuxuu leeyahay taas, wuxuu leeyahay taageero uma ihi, waana qirayuu leeyahay in aan u ahayn taageero. Wuxuu leeyahay waxaas uu leeyahay in aan marna, wuxuu leeyahay laba dhiduu leeyahay Lionel iyo Maradona leeyahay markay timaado Lamine Yamal, laakiin Lamine Yamal ayaa sameynayo wax ay sameeyaan Maradona iyo Pele. War kubaddan Messi ayaa ku sameeyey Madrid, kubaddan Messi ayaa ku sameeyey naadiga Madrid. Yamal shan muxuu ku sameeyey Alves. Ha qof kastuu haata arko wuxuu shalay Yamal sameeyey, automatic waxaa dhacayso Lionel, goodka kubadda cagta. Ha markay timaado waay. Laakiin hista wuxuu ku leeyahay marnaba ani ma ogoli inaan taageer aan dhaho wow, wuxuu la mid yahay Messi, wuxuu la mid Maradona. Wuxuu leeyahay mayuu leeyahay. Still wuxuu leeyahay wuxuu yahay asaga Lamine Yamal. Asaga muxuu dhahaa? Anigu Messi iyo aniga labaa kala nahay. Waa suu dhahaa xitaa aniga waxaan ku daydaa Neymar. Waa tii kusoo gartay, tinta kala habeystay, fashion sameeyey, caadi u jejeesteeyey. Macnaha wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay qof ku daydo ee dhulkiisa uu yahay Neymar, laakiin Messi waa mid ka duwan gebi ahaanba inta cagta kubadda cagta.